Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa ciyaarta weyn ee u dhexeysa kooxaha kubadda cagta ee Midnimo Football Club iyo kooxda Gaadiidka. Garsoorkoo keliya sarigale ee dhowr sugaya Igaso Vicente ayaa taagan, kaasoo kooxdan dib ugu soo laabtay. Si walba haataba garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan Seerigo oo ku dhawaajiyey baaska 45-ka daqiiqa ee qaybta kuwaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka lambar 21aad ayaa qaatay, laacibka lagu magacaabo Maxamed. Ciyaaryahanka lambarka 21aad ayaa kubaddan qaatay, asagaa gaatamaya. Ciyaaryahan Maxamed Xamis Maxamed, ciyaaryahanka ayaa wakhtigan u taagan. Ciyaaryahan Maxamed si fiican oo soo tuuray, asaatee bannaanka marsi gooshaa laga soo bilaabi doonaa. Mar kale Cawaalaa soo saaray qadka dhacay taala Nadiir saaxiibkiisa kubaddii ku socday Igaso Vicente bannaanka u marsiyey, si fiican oo ugu dhex qaatay ciyaaryahan Igaso Vicente, laacibka la yidhaahdo lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Baasoo kale Nicolas Kagawa saaxiibkiisa waa la soo ciyaaray, waa la soo dhacliyay kubaddii. Yaa salaam, gool! Ciyaaryahanka lagu magacaabo Stephen ayaa ugu dambeyntii 1-0 ciyaarta ka dhigay. Goolii waxba iyo ciyaartee noqon daawadayaal. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa hogaanka kooxdiisu dhiibay, Atika Stephen, ciyaaryahanka lambarka 9aad. Bal aanu daawna bal qaabka u dhaliyay ciyaaryahankani kadib karooskii ka yimaaday saaxiibkiisa, waa uu soo karoos kubaddii. Laacibka lagu magacaabo Atika Stephen ee cidna aysan raaceynin ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa ciyaarta hogaanka u qabatay daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club ayaa lagu horkacayaa. Gaadiidka gool, Midnimana 0, kadib korooskii dheer ayaa ka yimaaday Atika Stephenna. Maxamed Aadan Ismaaciil Malaayow waa uu sameeyey gacan Turki, 18-kaa lagu jiraa. Igaso Vicent waa lagula dagaalamay. Maxamed dib saaxiibkii Shaafic Cilmi Miro ciyaar dib ugu soo laabtay. Shaafic dhex gariib qurux been markan Maxamed oo saaxiibkiisa markan oo waa laga diiray runtii, si fiican oo u seef gareey. Makubu Umaru ayaa si fiican u tuur runtii, laakiin golahay Kamsariyaa diiday. Si fiican oo runtii galabta u dadaalaya golahay Kamsari. Bal aanu daawno qaabkii kubaddan looga tuuray. Shaafici Cilmi Mire ayaana kubaddan ka soo shaqeeyey. Markii hore asigaa lagu dhuftay, saaxiibkiisa kubaddan oo dib ugu soo celiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Makubu Umaru. Cabdikhaliif oo ku soo saar kooxdiisa. Matuufu weerarku ku soo celiyay Cabdisalaan Khaliif Axmed Daaya. Masar Daaya waa soo galay Cabdisalaan 18-ka soo galay, bannaanka oo soo dhigay. Yaa salaam, gool! Nicolas Kagawa ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gooli waxba, 2 gooli waxba ayaa ka dhigay Nicolas Kagawa kadib markii uu ka soo shaqeeyay Cabdisalaan Khaliif Axmed Daaya. Bal aynu daawano qaabku ciyaaryahanka kubadda oo kaga soo shaqeeya Cabdisalaan Khaliif Axmed Daaya. Lugta bidax ayuu ku soo qaatay, bannaanka oo soo dhigay, saaxiibkiisa Atika Stephen ayaa u taagay. Waa la fasaxa markan ciyaaryahan Bakarow si fiican u soo tuuray, golahay Kamsariyaa diiday. Si qurux badan oo runtii uu qabsaday golahaye Kamsari. Matuufu oo ka gaabiyey saaxiibkiisa, inkastoo saaxiibkiisa uu soo laabatay. Cabdisalaan Khaliif Axmed Daaya Bakaro waa ka qaatay. Bakaro dhex kadhiib qurux badan, weerarkaa lagu jiraa marka. Yaa salaam, bannaanka iyo marsiyey. Isku day kala duwan ayay sameynayaan kooxda kubadda cagta Midnimo. Labadii bedel Cabaas Cooni Yuusuf isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya kubadda cagta Midnimo Football Club. Cumar Rooti waa uu sameeyey, saddex ka mid ayaa bacday shantii daqiiqa dheeri ciyaarta lagu daray. Yaa salaam, Ikaso Vicente, gool! Kooxda kubadda cagta Midnimo Football Club ayaa ciyaarta ka dhigtay 2 gool iyo gool, xilli weli hogaanka laga hayo. Kubad ay ka soo wada shaqeeyeen Cumar Rooti iyo soo kaleeta saaxiibkiisa. Shantii daqiiqa dheeriga ciyaarta lagu daray. Waayaag markan Jaamac Bilaal waa laga qaatay. Bilaal Cabdikhaliif banaanka iyo kubaddaani u baxday.
Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo ilaatay, daawadayaal, waxay ku soo ilaatay 2 gool iyo gool oo kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka guushooda ugu horeysay ka gaaraan kooxda kubadda cagta Midnimo Football Club. Midnimona waxaa ku dhacday guuldaradii saddexaad oo ceerira.